الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، وبعد. إخوتي في الله، waxyar waxaan ka dhahnay mawaacid kala duwan iyo waano kala duwan u soo qaadanay khudbaddeennan maantay in adduunyadani ay iska tahay maalmo, in qofku loo baahan yahay intay goori goor tahay in uu baraarugo. Waxaan isku dardaaranay cabsida Allah subxaanahu wa tacaala, taasoo atu Allah noo dardaarmay mar walba: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Ilahay uuna leeyahay idinkiiyo ummadihii idinku horreeyay ahlu kitaabka waxaan u dardaaranay cabsida Allah, cabsida Allah oo ah furaha wax kastoo khayra, cabsida Allah oo ah tan ku geynaysa janna. Qofku hadduu allihiis ka cabsado, naftiisuu badbaadiyaa, ehelkiisuu badbaadiyaa, ummaddoo dhan buu badbaadiyaa. Taas iyadaa mar walba waa inaad qalbiga ku hayso. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin ma kasabat wahum laa yudlamuun. Allah markuuna leeyahay war ka cabsada maalin aad Ilaahay xaggiisa u noqonaysaan, qof walbana loo dhammaystirayo wuxuu kasbaday, waxa uu sameeyey, isagoon la dulminayn. Khayrkan ugu yar haddaad samayso waa helaysaa, waman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Sharkan ugu yar haddaad samaysana waa helaysaa, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Maanta ka dhiigga muslimka ku ciyaaraya oo ku qubaysanaya berri buu ka shalaytoonaya haddayse intay goori goorta uusan isdaba qaban. Dhiiggan muslimka meel walba maanta ku daadanaya, maanta kuwa walaaladeenna oo jirkeenna oo muslimiina, almu'min inama almu'minuuna ikhwa, almuslim akhu lmuslim, kuwa walaaladeenna maantay gaalaa duqaynaysa, har habeen baabi'inaysa. Haddaan annagii Soomaali nahayna, annagii baa isbaabi'inayna oo isdilayna oo ku faantamayna dhiiggii ree hebel meeqaa laga dilay, annaga meeqaadna laga dilay. Xagga isku darso waa un walaalo, waa wiil iyo abtigiis, waa wiil iyo adeerkiis, waa wiil iyo awowgiis, waa xidid iyo xigaalo. Adigu waxaa rabta ku sheeg, laakiin waxaad ku bishaaraysanaysaa oad ogaanaysaa ka qofka muslimkaa dilayo oo ku ordayo, adoo maalintii qiyaama ay kaa dambayso, in aad adduunna ku hoogayso, aakhirana cadaabku aad gelayso. Waman yaqtul mu'minan mutacamida fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allahu calayh walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima. Shan cuqubo Allah isku daba dhigay qofka mu'minka qofkii kas u dila. Ilahay waxa uu leeyahay fajazaa'uhu jahannam, abaalmarintiis horta maxay tahay? Waa jahannama inuu galo. Ma looga haray? Maya, carada Allahna way ku dhacday. Ma looga haray? Maya, lacnadda Allahna way ku dhacday, walacana. Ma looga sii haray? Maya, Ilaahay cadaab weyn buu usii diyaariyay. Shan cuqubaa la isku daba dhigay, waa la isku daba dhigay. Rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam waxa uu leeyahay qofka mu'minka ah, laa yazaalu almu'min fii fusxatin min diinih maa lam yusib daman xaraama. Qofka mu'minka inuu diintiisa fusxo ka helo oo ku dhex noolaado nolol wanaagsan kama dhex waayo ilaa uu dhiig ka asiibo, uu dhiig ku dhaco. Markaasuu adduunkii dhanna ee waasaxa wuxuu ku noqonayaa bakeeri salkiis, meeluu ku noolaado waayaya, kii dadkao dhan ka cararaya, nafti qabanaysa. Taasna waa xataa hadduu bulshada isaga dhex nool yahay, qalbigiisibaa baabi'inaya hadduuba iimaan yar ku haray weeyaan. Ikhwaanii fillah, marka adduunyada waxaad ogaataan maanta waa maalin camal, alyawma camalun walaa xisaab, wagadan xisaabun walaa camal. Laakiin berrida naga dambaysay dhow ee yowma alqiyaama oo aakhirada eh noo dhow, oo hadda waxaa laga yaabaa kuweena hadda faraxsan oo usoo socday qaarkood khudbadaha usoo socdaan inay dhexda ku meydeen, mid xalay seexdo oo caafimaad qabay inuu saaka uusan soo kicin. Mowdku intuu noo jiro geeridu waa aragtay, mowtul qaflaha aad buu u tira batay. Marka waxaa loo baahaya xisaabta naga dambaysa. Adduunyadan waa wax yar, aakhira mid weyn oo lagu abadaya eh raaxo aakhiray taallaaye, inaynu saas u fakarno oon fahamno kuwan walaaladeenna, kuwan ehelkeenna, kan naga weyn, kan naga yar, kan nala eg oo intaba dhimanaya, geerida haleelaysa, annagana inaysan meel noo jirin. Almowtu baabun wa kullu naasi daakhiluhu, yaa layta shicriya bacda albaabi maddaaru, albaabu jannaatu cadn in camilta biha wain khaalafta fannaaru. Albaabkan mowdka iyo geeridan loo yaqaan qof kastoo naga mida waa gelaya. Waxa ka dambeeyana maxay noqonaysaa? Hadduu khayr u hormarsado, Ilaahay waafajiyey, khayrkii buu helayaa, raaxa u bilaabmaysa iyo wanaag. Dhibka adduunyada iyo wareerka iyo biilraadiska iyo madax xanuunka iyo guri kiradiis waa ka raysanaya. Haddii taas uu fahmi waayo, adduunyadu is yira iyadaa raaxa taallaa ku dhex ororod, halkaasa waxaa uga bilaabmaysa khasaaro iyo naadaama. Laakiin waxaa loo baahan yahay qofka camalkuu suubinayo inuu aada uga taxadaro oo camal Ilaahay dartii uu samaynayo uu noqdo. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbih falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Waxaad ogaataan adduunyadani wax yar baynu joogaynaa. Maalkan aan isdhehaysiina, maalkiiga aan ku hayno Wuuna dhaafayaa. Hadday ugu baato kuwa kaa dambeeya asay rabaan ka yeelaya, talena aan kaa weydiinin. Waxaad ogaataa waxaan u noqonayna waa Allah, ina ilayna iyaabahum uma ina calayna xisaabahum. Xisaabtaas naga horrayso, walaalayaal, aynu u fakarno. Kan badbaadaya, qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasalla. Kan badbaadaya waa qof naftiisa ka fakaro oo tahira oo nadiifiya oo mar walba salaadaha meesha laga adimayo, masaajidda Ilaahay duniyaha imaanaya, ka taxadaraya, wakhtigeeda ilaalinaya, mar walba ay ku taagan tahay shanta waqti qalbigiisa ku taagan yihiin, og wuxuu ku badbaadayo salaadihiisan inay tahay. Mar hadday salaadihii kaa dayacmaan, wax kuu hagaagaya ma jiree, la soco. Mar hadday salaadaha ku toosan yihiin, biidni illaahi tacaala waa badbaadaysaa, iyadoo loo baahanya salaadaad inay noqoto midii nuxurka lahayd oo arkaanteedii iyo waajibaadkeedii iyo khushuuceedii aad ilaalinayso, ood ajrigeeda uu kuu labanlaamayo ilaa 700 dicf ilaa akthar, in badan Ilaahay uu ogyahay, Ilahay agtiisa uu kaa siinayo. Ikhwaanii, rasuulkeenu sal Allahu alay wasalam waxa uu leeyahay: low taclamuuna ma aclam ladaxiktum qaliila wala bakaytum katiira. War waxaan ogay haddaa ogaan lahaydeen, in yar baad qosli lahaydeen, in badanna waad ooyi lahaydeen. Laakiin dhibkana haysta xitaa keenii wax og cilmiguu bartay waxaa laga inuusan ku camal falin. Reer Nairobi hadda muddada yareen la joogay, waxyaabaha aadka ii soo jiitay waxaa ka mid ah macallimiinta Alla khayr ha siiyo, culamada Rabbi khayr ha siiyo, oo waalidkan awlaadda la dadaalaya khayr Alla ha siiyo, iyo awlaadda o dhan iyo annagoo dhanba. Mar walba maanta haddaan lagu soo wicin, berri baa lagu soo wacaya, lagu leeyahay xaflad baa jirta qalinjabin ah, xaflad baa jirta carruur Qur-aanka baratay oo mutuunta xifdiday, xaflad baa jirta halka. Macnaha xaqiiqatan xafladaha hadda aan ka qayb galay, qaarna aan waqti u waayey, aad bay cajabgeliyeen oo cilmigii ah, Qur'aanka Kariimka lagu baranayo, culuumta shareecada lagu baranayo, diintii lagu xoojinayo, maadigana intii qiimaha lahayd lagu baranayo. Markiiskeenaan hadda Almubaarak ee hadda aan ka khudbaynaya oon joogo, xafladdiisa hadda u dambaysay oo hadda ay noogu yeereen oo culamo waaweyn ay ka soo qayb galeen oo Soomaaliya oo wada aragteen, macnaha runtii way dadaaleen macallimiintan, culammada way la dadaaleen, iyo madaarista kaleba waa la mid, aad baa loo wada dadaalayaa. Ee waxaan leeyahay arrintan waa nicmo u baahan shukri. Lain shakartum la aziidannakum. Cilmigana wuxuu u baahan yahay ku camal falid. Arrin aanan runtii muddo badan ku taahi jiray oo kutub yaroo aan qorqoray aan in badan kaga hadli jiray koorsooyinkoodii oon meel walboon tago aan ka dhawaajin jiray, yaa hadda waxay iga muuqanaysaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Nairobi inay maanta caalamkeenni muslimiinta guud ahaan iyo gaar ahaan annaga Soomaalida ahba ay hogaaminayso, oo ah dugsiga Qur'aanka macallinka dhigaya inuu fahmo cilmigan iyo Qur'aankan oo ardada barayo. Haddaysan macnihii aysan la fahmin, in weli wax badan u dhiman yihiin. Arday Qur'aan la iska xifidsiinayo, Qur'aankiina waxba ka garanayn, isagoo akhrinaya ardayga aayadda hadda aan akhrinaynay, fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaa wattabacuu shahawaat, inuu salaaddii garab maro ardaygii, waana xifidsan yahay, Suuratu Maryam waa yaqaanaa, Qur-aanka waa xifidsan yahay, inuu jamacadii dal uusan ka gelin. Waxaasoo dhan maxaa kalifaya? Inta badan tafsiirka Qur-aanka uusan fahmaynin, uusan garanaynin, axaadiis uusan fahamsanayn, luqadda Carabiga Qur-aanka ugu soo dego uusan ku hadlaynin oo uusan garanayn ardaygii, yaa in badan dhibaato noo keentay. Laakiin hadda alxamdulillah Nairobi waxaan uga jeedaa baraarug badan oo dugsiyada Qur-aanka iyo madaarista ay baraarugeen oo la fahmay in saddexdan maaddo aysan kala hari karin: Qur-aanka iyo tafsiirkiisa, xadiiskii Qur-aanka noo tafsiiraya, culumta shareecada kale Qur-aanka aaladii u noqonaysa, luqadda Carabiga oo luqadii Qur-aanka ah ardayga in la wada baro. Waxaa nagu noqonaysa gaabis aad u tira badan haddaan macallimiin nahay, haddaan ehlu masjid nahay, haddaynu waalid wax bartay aynu nahay, in arday 5 sana wax baraynay ama 10 sana wax barayno oo diinta Ilaahay aan barayno, inuusan luqa Carabiga ku hadli waayo, in tafsiir Qur-aanka uu garan waayo, ceeb bay nagu noqonaysaa. In kitaabka ugu yarta kitaab usoo qabato Arbaciin iyo Ajrubi uusan garanaynin, macallinkaas xoogaa far baa ku godmaysa, waalidkii far baa ku godmaysa, sheekhii masjidka jooga far baa ku godmaya. Ilaan ardaygan annagaa saddexdana gacanta ku haya, sheekhi iyo macallinkii iyo waalidkaa gacanta ku haya, asagoo alxamdulillah waa caafimaad qabaya, waa la keenay madrasadii, waa la keenay masjidkii. Marka waxaan idin leeyahay tan lafteeda, ehlu Nairobi ow, nicmo inaad ku shukrisaan loo baahan yahay weeyaan. Cilmigan Ilaahay idin siiyey oo Qur-aanka ugu horeeyo, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, bal huwa aayaatun bayinaati fi suduuri aladiina uutuu lcilma. Ilaahay uu leeyahay kuwa Ilaahay Qur-aan siiyo laabtooda geliyo cilmi ayagaa haysta, ehlu cilmi ayagaa hadday ku camal falaan. Inama yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, yarfac illahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat, qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Nusuus badan baa ku soo aroortay Qur'aan cilmigan iyo qiimaha uu leeyahay. Mar hadduu cilmigan kuu bartana, ardaygii oogu dar inta kale ku filan, waa wiilku waa yaryahay, waa da' yaryahay, gabadhu way yartahay, maskax fiican bay haysaa, maadigii inta ka anfacaysana ugu dar, sayniskii iyo luqadihii iyo xisaabtii iyo ugu dar. Hadhow ha noo soo baxo nin sheekha oo caalam wax la qaybsan kara.
Nin sheekha oo dhakhtar ah, nin sheekha oo injineer ah, nin sheekha oo maadada aad rabto u diri karta jaamacadda ka dhigi kara. Maantay meelaha qaar waxaad mooddaa in markii sheekh la arkaba khamiis wataba laga aaminsan yahay jaahil, waa kuwa aan wax garanayn oo ayagu dee aqoontuba ay la tahay afar ingiliishoo lasoo barto. How are you hadduu ku yidhahdo, uu isku malaynaya caalim inuu yahay. Maalin dhoweyd baa liiga sheekin in macallin loo yidhi xoogaa khamiiska waa ku daalay, ardadan waxba kama dhex hela biil fiicane, bal ingilishkaan baranaya, sarwaalka aan xirto, aan privateka aado. Intay qolo ardayga ku arkeen baa la yidhi meel jira soo mar, macallin waa sida maanta xaaladda? Suu yidhi waa ku daalay qur-aanku hadda, bal ingilish baan baranayaa, biil fiican baa helaya. War biil fiican qur-aanku ku jira, war nolol fiican qur-aanka ku jirta, war nuur iyo baraka qur-aanka ku jira. Taas aynu fahamno. Ilaahayna siduu idiin fahamsiiyey reer Nairobi oo nicmadan sii joogteeye oo macallimiintii, waalidkii iyo maamulka iyo dhammaan culummo isqabsada. Oo runtii haddaynu maanta dad soo saarno culummo ah, dad soo saarno cuqaal ah, dad soo saarno waxtar leh, intaan yare hadda joogjoogto ummadda rafaadinaysa way baaba'aysaa. Jiilkan waa tegaya, hadhow jiil fiican oo nadiifaa soo baxaya marka, oo caalam hogaamiya qaada noqda yaa soo baxaya. Kaas iyagaa marka hadda anagoo nool aan gaarinana, alxamdulilah, hadda anagoo dhimanaya soo baxaana ajrigeedii baa helaynaa. Ee kuwaas inaan soo saarno aynu isku dayno. In badan raadkeeda maanta waa la hayaa, meel fiican bayna hawshu maraysaa. Kelmadayda ama khudbadayda kooban waxaan kusoo gabagabaynayaa oon meelo badan runtii kaga hadlay, waana noogu talagalay muqtadafaad inaan ka dhigo khudbada oo marba mawduuc wax yar aan ka taabto, maadaama aan arkay mawaadiic badan oo u baahan in intaynu ka dhihi karna ka dhahno, waqtiguna uu iska yaryahay. Inaad naf walba ay xasuusato saan ku bilownay geeridan wax kasta kaaga dhow. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa cani innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Dardaarankayga naftaydii idinka walaalayaal waxaa weeyaan, qofka hadduu geerida xasuusteeda u badiyo, kafaa bilmowti waacida weeyaan. Haddaa geerida xasuusteeda badiso, ikthiruu dikra haadimi ladaat, siduu rasuulka sala allahu alay wasalam uu yidhi weeye, warkan macmacaanada jira xasuustiisa badiya. Wax badan iyo rajo badan iyo wax badanoo ku wareerin jiray xoogaa waad soo gaabin. In la shaqaysta ceeb maaha. Qofku inuu shaqaysto, xalaasha raadiyo, awlaadiisii, ehelkiisii, asxaabtiisii, masaakiinta wax ka siiyo, waa sharaf iyo qiime iyo wanaag. Lakin waxaa loo baahan yahay haddana inaad fahamsan tahay inaad ka tegayso berri, haddana aadan ogeyn saacadda aad ka tegayso, goorta aad ka tegayso aadan ka warqabin. Inaad marka calaa xadar inaad ahaato oo mar walba Ilaah subxaanahu wa tacala sida uu inoo leeyahy: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Ilahay haddaan mu'miniina wuxuu noogu yeerayaa inaynu u toobad keenno, inaynu u soo noqonno. Soo noqodkaas, waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Allah waxa uu leeyahay qofka aan toobad keenin, kuwa aan toobadda keenin waa daalimiinba. Taqsiir baa kaa dhacay, dunuub baa kaa dhacay, waxbaa kaa dhacaya. Marka mar walba towbad inaad joogtayso, inaad tajdiidiso, inaad Ilaahay u cararto. Towbaduna haddee shuruuddeedii bay u baahantay, waa isla fahamsannahay. Inaad wixii ka dhex baxdo, aliqlaac samayso, dembiga ku jirta aad joojiso, inaad nadaama la timaado, shalayto, annadamu tawba, inaad markaad dembiga xasuusto aad ka shalaytooto, inaad go'aan gaarto inaad dib dambe ugu noqon, in ikhlaas Ilaahay dartii ay kaa tahay. Inta haddii lagaa helay biidn Illahi tacala, Allah subxaanahu wa tacaala xitaa xumaanta kaa soo dhacday wanaag buu kugu bedelaya biidn illah, sidii Suurat Alfurqaan ku sugnayd. Naftaydii idinkaba, ikhwaanii fillah, taas iyada ayaan u dardaarmaya. Wa huwa aladii yaqbalu altawbata can cibaadih wayacfu can alsayi'aati wayaclamu ma tafcaluun. Allahna subxaanahu wa tacaala addoommadiisa bifadlihi wa karamih towbadda wuu ka aqbalaa, oo mar walba wuxuu noogu yeeraa inaynu u soo noqonno. Taas yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. War kuwii Allah iyo Nebi rumeeyow, iimaanka dhabtaa laga helayow, towba nasuuxo shuruuddeedii wadato, run ah, run ah, oo tooba Ilaahay dartii ah oo runkaa u soo noquu Ilaahay leeyahay. Dunuubtii Allah subxana wa tacaala hore, attaa'ibu kaman laa danba lah ayay kuu noqonaysaa. Oo mar haddaad ka toobad karto aad u noqonin, qof aan gelin oo kale ayuu Ilaahay kaaga dhigayaa subxaanahu wa tacaala. Ikhwaanii fillaah, mar walba aynu ducada, adducaa huwa alcibaada, aynu ducada badinno. Walaaladeen maanta dhiiggooda qubanayo ee dhibaatoonaya waa min jirkeenna oo kale weeyaan. Almu'minu lilmu'min kalbunyaan yashidu bacduhu bacda. Mu'minka mu'minkan wuu xoojiyaa. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasdi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwu tadaaca lahu saa'iru aljasdi bisaari walxuma. Dadka mu'miniinta ee dhabta say isku jecel yihiin, isugu naxariisanayaan, waa hal jir oo kale. Jirku haddii far ka mida xanuunsato, habeenkaas ma seexanayo, wuu la soo jeedayaa. Waxaa loo baahay haddaan wax kale u awoodi karin inaynu Ilaahay u barino, Ilahay inuu u gargaaro, Allah u gargaaro, Ilahay cadowga ka dulkiciyo. Kuweena dhibaataysanaya isku mashquulsan, annaga isku dhex mashquulsan ee Soomaalideena ugu horrayso, Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa hana fahamsiiyo. Ilaahay waddankeenni dalkeenni waan dhibaatoonnay, waa la kala burburay, wiil iyo aabihiis baa kala maqan, gabar iyo hooyadeed baa kala maqan, nin iyo xaaskiis baa kala maqan. Duruufo waxaa lagu jiraa ciqaab aanan sahlanayn, qofkii fahmaya aan sahlanayn. Taas Ilahay inuu naga baxsho oo waddankeenni ku wada noqonno oo Ilaahay noo barwaaqeeyo, Ilaahay aan ka barino. Inta xumaanta wadda Allah subxana wa tacala inuu naga qabto, kii Ilaahay tooba la duca Ilahay tooba uu siiyo, kii kalena Ilahay inuu dhaafiyo, Ilahay aan uga barino. Oo ducadu waa cajaa'ib bay leedahay. Allana wuxuu leeyahay: udcuunii astajib lakum, ibarya waa idinka ajiibaya. Khaasatan xilliyada ama aad cibaado ku dhex jirto, ama thuluth alakhiir oo kale, ama bayna alaadaan waliqaama, aadinkii aqimka inta udhexaysa oo kale. Shaydaankana dhahaya markii salaaddii la addimo aqinka ha la gaaro, weli lama aqimin, anagoo maqaayadaha fadhin weli lama aqimin baa maqlaysaa. Qof baa waxaa ku dhahaysaa ha waa la addimay, soo ku dhihi lama aqimin. Waxa noo waxyoonaya waa shaytaan. Waa xilligii wuxuuna dhaafinayaa fiiri shaah iyo wax la mid iyo hadal nagu dhaafinayaa, waqti ay ducadii mustajaabo ay tahay oo la rabay intaan masaajidka imaanno, laba ragcad tukanno, khushuucno, Ilaahay inta laga gaaray aqibka Ilahay aan barino, u gacmo horsanno. Xilliyadaas aan ilaalinno. Thuluth alakhiir qofku Ilahay waafajin nus saacba ha noqdo, 10 daqiiqa, 20 daqiiqa ha noqotee, habeenka qaybtiisa dambe qabla alfajr wax yar intaad soo yar toosto Ilaahay bari. Xitaa haddii salaada aad u kici weydo, sariirtaada korkeeda Ilaahay ku bari subxaanahu wa tacaala. Waa xilli cajaa'ib leh. Intaas baan kusoo gabagabeynaya insha Allahu tacala. Rabbi subxanahu wa tacala biasma'i alxusna wa sifaati ula waxaan weydiisanayaa in uu naga aqbalo ducadeenna, in Allah subxaanahu wa tacala dhibka jira naga joojiyo.
Allah.